Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada daawadayaal aan warkeedna kugu hayo maanta waxaa ka mid a faahfaahin dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxaysaa tirada dhimashada iyo dhaawaca uu geystay weerarkii habeennimadii xalay lagu qaaday beerta nabadda ee magaalada Muqdisho, iyadoo aas qaranna loogu sameeyey magaalada Muqdisho ciidamada nabad sugidda ee ku geeriyooday weerarkii xalay. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, si ay wadahadallo ula qaataan odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Guddoomiyaasha degmooyinka deegaanada uu ka arrimayo maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa shir wadatashi ah waxaa uga bilowday ama uga furmay magaalada Dhuusamareeba, xarunta gobolka Galgaduud. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah waddanka Syriya ayaa waxaa looga dhawaaqay heshiis xabad joojina, iyadoo weerarada dhinaca cirka ah ay dowladda Ruushku joojisay. Madaxweynaha waddanka Koonfurta Africa ayaa waxa uu sheegay in xubno ka tirsan hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo weliba ciidamo militari ah oo gaaraya ilaa 100 loo diri doono waddanka Burundi. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu doorkaroonaa. Daawadayaal, iminkana waxaad u diyaargarowdaan qodobada warkeenna ka harsan. Aas qaran ayaa lagu soo waramayaa in loogu sameeyey magaalada Muqdisho xubnihii ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda ee ka hortegay habeenkii xalay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen xarunta ama beerta nabadda iyo weliba SYL ee magaalada Muqdisho, sida warbixintan ay noogu soo dirtay Saynab Maxamed, wariyaheena inooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistay shantani askari ee maanta loo sameeyey aaska qaran ayaa waxa ay ka tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxayna u geeriyoodeen is-hor istaag ay ku sameeyeen qarax aad u xooganaa, kaa oo ay ka hortageen isagoo aanan gaarin halkii ujeedkiisu uu ahaa. Ciidanka geeriyooday ayaa is-hortaag ku sameeyey gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo tankiisa lagu qiyaasay in ka badan 2000 oo tan, waxaana halkaasi ay ku baabi'iyeen qorshihii ay lahaayeen dadkii soo abaabulay falka qaraxyada. Waxaana maanta ciidankaasi geeriyooday loogu magacdaray geesiyaal qaran oo badbaadiyey dad badan oo Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Cali Xirsi Barre Cali Gaab ayaa ciidanka geeriyooday u diray tacsi, waxa uuna Alla ugu baryay inuu ka waraabiyo Jannatul Fardows.
Waxaa nin walba og yahay inuu dhimanayo. Waxaa annaga dhan nagu waajiba inaan dadkayaga iyo dalkayaga difaacno. Dadkii ehelka oo ay ka dhinteenna wax meel sharaf badan Ilaah yaqaan inay tani sharaf badan tahay ayaa dhici kartaba. Waxaan leenahay guud ahaan ciidamada qarankaan uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa ciidanka NIS. Nimankan haddii xalay aysan ayaga meesha joogi lahayn, dhibku intaan waa ka tira badnaan lahaa. Saasaan waxaan u garanay inaan ku tilmaano geesiyaashii. Waxaana leenahay Allah u naxariisto.
Taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa tacsi u diray ehladii ay ka baxeen ciidankaasi, wuxuuna ku tilmaamay in ay ahaayeen halyeeyo qaran oo dalkooda u huray naftooda.
Heladoodana samir iyo iimaan in Ilaah ka siiyo. Ciidankan aad u jeedaan waa ciidankii xalay isku dhigay baabuurkii qarxa siday oo rabay hoteelka inuu galo oo intii ku jirta uu baabi'iyo. Ciidankan ayaa naftooda u hureen, baabuurkii ayagaa isku dhigay, ayagaa naftooda sidaas ugu geeriyooday, naftooda ay u xureen. Marka waxaan rajaynaynaa marka Ilaah qabrigooda inuu u waasiciyo, intii ay ka tageena samir iyo iimaan Ilaah ka siiyo. Ciidankan waa tusaale waaye, inta maslaxada shacabkooda iyo u dhimanaayeen ayay tusaale u yihiin, maslaxada shacabkooda ayay u dhinteen. Ilaahna waa abaalmarin doonaa, jannadii Firdoos Ilaah ku waraabiyo.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciidamadani lagu magacaabay inay yihiin geesiyaal qaran ayaa ah kuwii xalay ka hortagay gaariyo qaraxyo loo soo adeegsaday iyo weerar ay soo qaadeen Al-Shabaab, iyagoona ciidamadaasi isku dhigay in ay ka hortagaan qaraxyadaasi gaariyada loo adeegsaday oo aanan gaarin halkii loogu talagalay. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Waxaa isu soo taraya tirada dhimashada iyo dhaawaca ay sababeen qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay hoteelka SYL iyo beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana warbixintan soo diray wariyaheenna Axmed Xasan Ibraahim oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
In ka badan 30 qof oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho kadib qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ku qarxay meel aan ka fogeyn hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Duniya Cali Maxamed oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina oo warbaahinta kula hadashay gudaha isbitaalka ayaa sheegtay in isbitaalka ay hadda jiifaan 21 qof marka laga reebo dadkii dhimashada lagu soo gaarsiiyey iyo dadkii ku dhintay gudaha isbitaalka. Waxaana ay tilmaantay in hadda dhakhaatiirtu ay ku howlan yihiin la tacaalidda dadka bukaanka ah ee hadda jiifa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
La keenay dhaawacyada ahaa iyo dadka dhimashada isugu jiray, annaga isbitaalka Madiino haddaan nahay dadka waxaana soo gaaray tiro 33 oo dhaawacyo iyo dhimasho isugu jiraan. Waxaa isbitaalka gudihiisa meyd ahaan u taalay dad tiradooda ay 8 tahay, saddexna waxay ahaayeen dad oo ku dhinteen intii howlaha oo loogu dhex jiray serviceka ay u baahnaayeen. Inta kasoo hartay dadkaas waxaan celinay dad tiradooda ay gaarayso ilaa 6 qofood. Way ka laabatay isbitaalka, xaaladooda caafimaad way roneyd. Waxaan jiifinay isbitaalka 21 qofood oo ka mid ah dadkii dhaawacyada ahaa. Xaaladooda aaday hadda u fiican tahay inta wax loo qabtay.
Dadkan uu dhaawaca soo gaaray ayaa waxay isugu jireen dad kaag dhowaa iyo kuwo masaafo gaaban u jiray goobta uu qaraxa ka dhacay, maadaama qaraxani uu ahaa mid aad u weyn, waxaana burburay guryo dad rayida ay degganaayeen oo ku yaalay goobta uu qaraxa ka dhacay. Waxaana saaka la arkayey dad fara badan oo goobta qaraxa ka dhacay soo gaaray. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerarkii iyo qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta nabadda iyo hoteelka SYL. Waxaana warbixintan inoo soo diray wariyaheenna Cabdiraxiin Caylaawe.
Ku dhowaad 20 ruux ayaa ku dhimatay oo rayid u badan, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen qaraxyo xalay lagu weeraray dhismaha hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn hoteelka SYL, waxaana qaraxii labaad uu ka dhacay meel ku dhow beerta nabadda. Qaraxyada oo ahaa kuwo xooggan ayaa gaaray xaafado ka fogfog halka wax ka dhaceen, waxaana xalay ilaa saaka xaafadaha qaar laga soo saarayaa meyd iyo dhaawacyo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka hortageen weeraradii xalay ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in gawaaridii qaraxyada laga buuxiyey lagu celiyey bar kontarool oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugnaayeen, taasi ay keentay in laga hortago weeraradaasi.
Nasiib wanaag, ciidamada nabadgelyada, gaar ahaan ciidanka NISA, ayaa ku joojiyey baabuurkii qaraxa weyn waday isbaaro ama meel checkpoint taalla SYL. Markii ay ogaadeen inaanay halkaa dhaafi karayn, waxay isku qarxiyeen ciidankii ayaa baabuurkii weynaa isku qarxiyey. Baabuurkaasi baabuur aad iyo aad u culus, qaraxa uu waday aad u weynaa ayuu ahaa, oo runtii deegaanka ku dhow oo dhan guryihii iyo dadkii ku jiray iyo meelo dhaadheer argagaxna ku abuuray, waxyeelana u geystay. Ciidanka NISA waxay sidoo kale jiray baabuur kale oo ay saarnaayeen afar qof oo kooxaha nabaddiidka ah oo loogu talagalay marka baabuurka qaraxa weyni uu jebiyo gidaarka, sidaan filayno SYL, inay iyaguna gudaha u galaan oo halkaa dadka shacabka ee hoteelka jooga ku xasuuqaan. Laakiin nasiib wanaag, ciidanka NISA labadiiba way fashiliyeen. Baabuurkii weynaa inkastuu isku qarxiyey ciidankii joogay checkpointiga, haddana bartaas oo aan ahayn meeshii ay u socdeen buu ku qarxay. Waxay sidoo kale markay ogaadeen baabuurkii inaanu gaadhayn meeshii loogu talagalay, sidoo kale waxay ciidanka NISA dileen Afartii qof oo ka soo degay baabuurkii oo doonaya inay hoteelka galaan, iyagana laamigaa lagu dilay.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in qaraxii xalay uu ka xoog badnaa kii lagu qaaday hoteelka SYL sanadkii tegay.
Baabuurka taraaga qaraxa saarnaa oo informationka saxda sababta aan u leynahay mar walbana dowladda warkeeda hala sugo, waxaa ka mid ah baaritaana socda. Baaritaanka hadda socda wuxuu noo caddeeyey qaraxa saarnaa baabuurka inuu ahaa 200 oo kilogram inuu ahaa oo explosives ah. Wuxuu ka badnaa qaraxii hotelkii Jaziira dhibkaa ogeedan u geystay, wuu ka culays badnaa. Iyadoo intaasay jirta haddana dee qofkuusan Ilaahay dilaynin ma dhimanayo, dhib weyn dadkii ma soo gaarin.
Wasiir Cabdirasaaq ayaa shacabkii ku dhintay uga tacsiiyey eheladoodii, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadaan magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa anoo ku hadlayo magaca xukuumadda inaan u tacsiyeeyo runtii annagoo aada uga xun shacabka Soomaaliyeed iyo intii dhaawac ama dhimasho ay meeshaas kasoo gaartay, waa uga tacsiyeyneynaa. Waxaana shacabka Soomaaliyeed rabnaa inaan u sheego, gaar ahaan waxaan rabaa aniga inuu sheego in yani dadkan shabaabka ah aan lagu tilmaami karin runtii dad islaama inay yihiin, sababtoo ah markay wax kaleeta ay waayeen waxay maanta doorbideen oo ay dagaal kula jiraan shacabka Soomaaliyeed oo jidka wadooyinkaas ka maraya shacabka Soomaaliyeed oon wax dhib aan u geysanin ayay yacni dagaalkii ay u wareejiyeen. Marka waxaa fahmi kartaan dadkaas laguma tilmaami karo dad islaam ah. Dad islaama cidduu ku tilmaanto ayadaa yacni qalad gelayso, dembi gelayso. Marka dadkaas ma aha dad islaama. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ah.
Kusimaha madaxweynaha dalka Jaylaani Nuur Iikar ayaa ciidamada ammaanka ugu baaqay inaysan niyad jabin, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago ururka Al-Shabaab.
Amnigana ayagana waxaan u sheegayaa inay niyad jabin oo howlahooda ay labalaabaan si ay mataqaana qaranka ugu adeegaan. Waxaa kaloon u sheegayaa shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan in arrintan dowlad keliya ay oolin, ay u tahay shacabka oo dhan. Waa cadow nagu soo duulay, cadowgaas waxaan iskaga qaban karnaa wadajir. Mar labaad bar saddexaad taasi waxaan ku dirayaa inta dhimatay, inta dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha shaafiyo. Haddii dowladda xukuumaddana waxaan codsanayaa ama dowladda intii ku dhaawacantay haddii inta wax looga qaban waayo in loo raadiyo dibadda si ma taqaannaa shacabka niyada loo dhiso.
Qaraxyadii xalay waxaa ku burburay dhammaan guryihii ka agdhowaa halka qaraxa uu ka dhacay, waxaana qaraxyada iyo weerar ka sheegtay ururka Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee iyaguna ka tacsiyeeyeen oo arrintaasi ka hadlay. Waxaa kaloo ay ka dalbadeen baarlamaanka Soomaaliya in si deg dega loo ansixiyo sharciga la dagaalanka argagixisada. Warbixintan waxaa noo soo dirtay Saynab Maxamed Aadan, waryaheena magaalada Muqdisho.
Kadib qaraxyo isxigxigay oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir jaraa'id maanta magaalada ku qabtay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka amniga, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiyaha ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga. Ugu horeyn Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada, wuxuuna caafimaad u rajeeyay dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen, wuxuuna dhinaca kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya si deg deg ah ugu dalbaday in ay meel mariyaan sharciga la dagaalanka argagixisada.
Ee nimanka khawaarijta ah ee Ilaahay iyo nebigiisa ka furtay oo meelaan janno loo raadinin ku habaabay waddadii naarta intay qaadeen, dhibaatada mar walba ay geysanayaan waa nooga tacsiyeen, gaar ahaan tii xalay dhacday. Intii dhimatay ama ciidan ha ahaato ama shacabka caadiga ha ahaato waan ka tacsiyeynayaa, waxaana ugu bishaaraynayaa inay ahlu janno yihiin sida nebigeennu uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu wuxuu yidhi: duubaa liman qatalahum ow qataluuh. Janno waxaa iska leh ninka khawaarijtu ay dilaan ama ayaga dila. Kay inaga dilaan jannuu geli, midka innaga ah oo ayaga dilana jannuu gelayaa, siduu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxba ha ka xanuunsanina.
Waxaa weeye jannadu waa wax sahlan ma aha. Baarlamaanka Soomaaliyeed, sharcigii argagixisada weli waad haysataan. Maxaad u jeedaan? Waddankan waxaad noogu sheekaysaan waddankan u dhaarannay. Awal waxaa laydinku caayi jiray mooshin iyo qalalaase. Haddana Shabaab inaad u heelisaan oo waddankii iyo amnigii u dabartaan oo sharcigii lagula dirin lahaa aad lugaha qabataan, marka mid laga xidhana aad ka soo dabakacdaan, taariikhdu way qori doontaa. Shacabka Soomaaliyeedna ma iloobi doono taas, dembiga waddankan aad ka gelaysaan.
Ugu dambeyntii, kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa uuna caafimaad u rajeeyay dadkii dhaawacyada ka soo gaaray, isagoo dhanka kale Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka codsaday in ay si degdeg ah u meelmariyaan sharciga la dagaalanka argagixisada si loola xisaabtamo dadka weerarada soo qaada.
Sharciga la dagaalanka argagixisada wuxuu muhiim u yahay in wax badan oo dhacayo oo lagaga hortago. Haddii aan laakiin sharciga aan baarlamaanka uusan ansixinin, shacabka Soomaaliyeed waxaa ogaanaysaan wax badan inaan la qaban karin. Wax badan waxay u fadhiyaan sharcigaas in la ansixiyo. Marka baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan, nagu saacidaan sidii sharcigaas ay u ansixin lahaayeen, iyo shuruuc kaleeto oo ay ka mid yihiin shuruucda telecommunicationka oo ayagana baarlamaanka hor yaalla. Ayagana waxaan rabnaa oo aan weydiisanaynaa in sharcigaas, labadaas sharci la baasgareeyo. Labadaas sharci iyo kii garsoorka intaba waxay muhiim u yihiin in wax lagaga qabto amniga waddanka. Amniga waddanka shuruuc baa wax lagaga qabtaa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in khasaare iyo burbur hantiyeed uu ka soo gaaray weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana warbixintan noo soo dirtay Ayaan Cismaan Xirsi oo joogta magaalada Muqdisho.
Jawiga guud ee magaalada Muqdisho ayaa saaka wuxuu ku waabariistay mid sidii hore ee looga bartay ka duwan, waxaana hadheeyey burbur laxaad leh kaasoo ka soo gaadhay kadib markii fiidkii hore ee xalay ay weerar ku soo qaadeen kooxo hubaysan ee agagaarka Hotel SYL. Gebi ahaanba goobaha ka agdhowaa ayaa waxay yihiin kuwo intooda badan ee ay dhulka galeen, islamarkaana ay ka muuqdaan burbur laxaad leh. Aqalka hooyooyinku waxa uu ka mid yahay goobaha uu saamaynta ugu badan ay ka soo gaadhay qaraxii xalay. Dhammaan qolalka ku yaala sarta hooyooyinka iyo agabka hoos yaalay ayaa waxay yihiin kuwo burbursan, waxaana xusid mudan in aqalka hooyooyinka ay degan yihiin ugu yaraan 4 telefishan oo ku hadla afka Soomaaliga. Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Soomaaliyeed Canab Axmed Cilmi oo xafiiskeeda kula hadashay saxaafadda ayaa ugu horreyn waxay tacsi u dirtay gebi ahaanba dadkii ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay qaraxii xalay, waxaana sidoo kale ay ka warbixisay heerka uu gaadhsiisan yahay khasaaraha ka soo gaadhay aqalka hooyooyinka.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummaddii Soomaaliyeed ee meeshaan dhibaatadii xalay dhacday ay ka dhacday, intii dhimatay oo dad shaqaalaha ka mid ah ay ku dhinteen, sida wiilkii noo qaabilsanaa korontada iyo waxaas iyo carruurta wiilu dhalay. Waxaan leeyahay iyo ummaddii Soomaaliyeed ee ku dhimatay baa samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Dhammaan waxaad u jeedaan xafiiska haween guriga hooyooyinka inuu dhammaanba gebi ahaanba uu burburay oo meel u fiyow aysan jirin. Labadii iskool, kii harqaamka lagu tababarayay 50 xubnood oo haweena iyo iskoolkii kore oo lagu tababarayay 30 dumar ah, 30 haweena oo barata qaybta kombiyuutarka, inay wixii oo dhamiba ay baabi'een.
Abwaanguure oo fariin u diray Al-Shabaab ayaa sheegay inay tani tahay mid u gaara magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu diidan yahay bilicda caasimadda oo soo noqota.
Waa cadaawad u gaara magaalada Muqdisho oo la diidan yahay bilicdeeda iyo horumarkeedu inuu soo noqdo la diidan yahay. Waxaan u sheegayaa dadka magaalada Muqdisho ku nool inay ka kacaan fadhiga oo iska celiyaan cadowga, haddii kale qof ka badbaadaya ma jiro. Waxaa la yidhi nafti ruux daldalayo, dab iyo qarax ku xidhayo, haadkiyo dugaagga hilibkiisa u daashay inuu taada daayaa waa dameero geesa leh.
Ayaan Cusmaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay halkaasi u tageen sidii ay wadatashi ula qaadan lahaayeen odayaasha waxgaradka ka biyo diidan In ay tagaan magaalada Jowhar oo uu ka socdo dhismaha maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa kan wariyaheena magaalada Beledweyne, Maxamed Qadar Cabdulle, oo warbixintan inooga soo diray halkaas.
Maalmihii ugu dambeeyey sii kordhayay xiisada siyaasadeed ee ka dhex jirta dhisitaanka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo ay Beledweyn ku sugan yihiin in ka badan 10 salaadiin oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa maanta Beledweyn waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Cumar Aymoy, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, suldaanka beelaha Jareerweyne iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona si diran loogu soo dhoweeyey airportka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa wafdiga kusoo dhoweeyey Beledweyn.
Oo wafdi ballaaran ay hogaaminaya maantana soo gaaray. Dabcan waxaan leeyahay mudanayaal, sacaadatul wasiir, wasiiro, gobolka Hiiraan kusoo dhawaada, magaalada madaxda Beledweyne kusoo dhawaada, gobolkiina aad joogtiin. Waan ognahay markii baarlamaanka ay fasax qaataan qolo walba meesha ay kasoo jeedaan ay tagaan, saasaa ku timideen.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Cumar Aymoy oo hogaaminayay wafdiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Colaad Rooble iyo suldaanka beelaha Jareerweyne Suldaan Axmed Sheekh Shucayb ayaa waxa ay si wadajira uga hadleen ujeedka ay u yimaadeen Beledweyn, iyagoona si isku mid ah u sheegay inay ka qayb galayaan shir wadatashi oo ka socda magaalada Beledweyne.
Socodkeenan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, aqoon-yahan iyo dhalinyaro wuxuu salka ku hayaa ballanqaad oo aanu hor u fidinay oo ahayd kuna fidinay gobolka Shabeellaha Dhexe degmadiisa Jowhar, oo ahayd inaannu tegayno deegaanada amaba gobollada ay degan yihiin qowmiyadda Jareerweyne, ay ku nool yihiin qabaa'iladiisa kala duwan. Marka booqashadeena tii bay salka ku haysaa inaanu dadkeenu soo booqano, ka hadalno, ka sheekaysano wixii danaheena ah. Imaatankeena intaasuu ku saabsan yahay. Uma imaanin wax kale oo micnaha ama fitno, ishayhaysi iyo isjiidasho iyo wareer kale. Waa wada hadal dhexdanaga ah iyo dadkanaga inaanu wax u sheegno, is aragno, ku sheekaysano darteed.
Si aad u qiimo badana nala soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiir Ciimoy, aniga ka mid ahay, xildhibaano ay ka mid yihiin, oo magaalada Beledweyne usoo gaaray kulan wadatashi ah. Haddii Ilaah yidhaahdo gadaal aan ka faahfaahin doono insha Allah.
Marka maanta uma imaanin, waxaan nahay dad isku habar isku odi eh, kii Hiiraan joogo iyo kii Kismaayo joogo iyo kii maaragtay Marka joogo. Waxaa u nimid anaga xaqayna. Waxaan diidnay qararka oo noola tuuray oo layidhi Jareer lix baa uu leeyahay. Marka taas waxaan rabnaay annagu dad ma dulminayni, dulmina Hiiraan uguma imaanin. Annaga maalgelin oo dawladdana soo maalgelisane kuma imaanin oo tigidka jeebkayna una ka adag. Waxaa kaloo dadweynaha uu sheegaynaya fursadan haysanaaye, annaga 4.5 oo gogortanka noolagu jiro ma ogolaahaynaa mase waa diidayna? 4.5 amaan rabnaa, amaan doonaynaa?
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Halka daawadayaal aad warkaani kala socotaan waa telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Guddoomiyaasha degmooyinka deegaanada uu ka arrimayo maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa shir uga furmay magaalada Dhuusamareeba, shirkaasi oo ah shir wadatashi ah oo ay uga hadlayaan arrimaha siyaasadda maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa soo diray waryaheena Shucayb Maxamed Cali oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Kulankan in ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa loogu magac daray kulanka maamul wanaagga dhammaanba deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada maamulka gobolada dhexe. Sida hadalka loo dhiga kulankan, mas-uuliyiinta ku wada hadlaya waxay ka arrinsan doonaan sidii loo hormari lahaa deegaanada ay ka taliyaan. Muxiidiin Cali Jamcaale oo ah madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe ayaa saxaafadda u akhriyey war qoraala oo ka soo baxay kulankani.
Wada shaqaynta dardargelinta degmooyinka dowlad goboleedka gobolada dhexe. 2, qiimaynta waxqabadka iyo 3, horumarinta Dib u dhiska wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka gobollada dhexe. Afar, waxaa waaye amniga iyo kala dambaynta dowlad goboleedka gobollada dhexe. Shan, joogtaynta xiriirka wada shaqayneed maamulada degmooyinka dowlad goboleedka gobollada dhexe. Lix, adkaynta xiriirka wada shaqayneed degmooyinka iyo hay'adaha kale ee dowlad goboleedka gobollada dhexe. Waxaan filayaa inaad aada u dareenteen.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada maamulka gobollada dhexe ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay.
Madaxda sare ee dowlad goboleedka gobollada dhexe kulankan qiimaha leh oo isugu kaana yeereen, ay nagu martigeliyeen xarunta dowlad goboleedka gobollada dhexe Dhuusamareeb. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb sida sharafta leh, qiimaha leh uu noo soo dhoweeyey waa oga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, intaanan gudagelin khudbadayda, ciidamada dowlad goboleedka gobollada dhexe sida sharafta leh, qiimaha leh, kalsoonida leh oo ay u sugeen ammaanka dowlad goboleedka gobollada dhexe, xarumaha uu ka shaqeeya iyo dhammaan inta uu ka taliyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii kulankan aad ayaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay lama arki jirin ama ma dhici jirin in inta loo yeero maamulaadka degmooyinka iyo mas'uuliyiinta shaqada haya la yidhaahdo maxaa idiin qabsoomay.
Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo, ma raba inaan hadal badiyo. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa madasha wadatashiga ay iskugu yimaadeen guddoomiyaasha dowlad goboleedka gobollada dhexe, horumarinta, adkeynta iyo taabagelinta howlaha guud ee bulshada, ka wadatashiga ammaanka. Waan soo dhoweynayaa. Wax alla wixii natiijada ka soo baxana dib dowlad goboleed ka sheegi.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray Saadaq Sheekh Yuusuf oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobollada dhexe.
Waxa wax ka soo bixi karaan Soomaaliya lafdhabarkeedu waa Central Soomaaliya, markii lagu daro ayay wax noqon karaan. Shirarku dib ay u socon doonaan, madaxweynaha ka qayb qaadan doona, qaybihiisii horena intaas inoogu xiran yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shucayb Maxamed Cali, Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdalna, waxaa ku soo badanaya garoomada casriga ah, iyadoo dhalintuna ay ku cayaaraan garoomo kale. Waxaa warbixintan soo diray waryaheenna Nuux Kadiye.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal in dhoweydba waxaa ku soo kordhayay garoonka casriga ah, gaar ahaan kuwa la saaro rooga macmalka. Garoomadan ayaa inta badan waxa ku ciyaara dhalinyarada iyo sidoo kale dadka xiliyada qaar shaqaysta. Waxaa sidoo kale jira garoomo iyagu siigo iyo boodh leh, kuwaasoo ay dhalinyarada qaarkood ay kubadda ku ciyaaraan. Labadan garoon ayaa ah kuwa farqi weyn u dhexeeyo. Garoonka rooga macmalka la saaray ayaa isagu waxa uu yahay mid lacag ahaan lagu ciyaaro kubadda cagta oo ay kooxuhu isa soo urursadaan, halka garoonkanna uu yahay mid ay qofka ciyaartoyga ahi u soo diyaargaroobayo inuu kubadda u ciyaaro. Haddaba telefishinka Somali Cable TV ayaa u kuurgalay faraqa u dhexeeya labadan garoon ee rooga macmalka uu saaran yahay iyo garoonka siigada iyo boodh kale ee ay ku ciyaaraan dhalinta ku nool magaalada Boorama. Ayaa ugu horrayntii waxa uu u kuurgalay garoonka lagu ciyaaro kubadda cagta, gaar ahaan ka uu saaran yahay rooga macmalka. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarta ku ciyaara garoonka rooga macmalka uu saaran yahay oo iyagu ka warramaya garoonkani iyo faa'iidada uu leeyahay.
Sax. Horta different aad u weyn baa waxaana u dhexeeya labada garoon. Kow, garoonka ma taqaannaa boorka markaad ku ciyaarayso kale, waxaa laga yaabaa ma taqaannaa inaad dee wasakh adigoo ah aad xaafadda tagto kale. Kan laakiinse roogga ah adoo iska dhididay oo si fiican ma taqaannaa u ciyaaray oo laakiinse nadiif ah still ayaad xaafaddii tegaysa.
Anigoo ah dadka garoonka ku ciyaara, maantana daawanaya qolada ku ciyaaraysa, haddii aan fikirkayga ka dhiibto labada garoon isbarbardhigooga, garoonka rooga horta aad buu uga faa'iido badan yahay garoonka maxaan ku dhahdaye ciidda ah. Sidaasi darteed garoonka ciidda ah waan ku ciyaarnay, kana waan ku ciyaarnay. Jiilaalka oo kale haddaad eegto, garoonka ciidda laguma ciyaari karo, dhibaatadiisu waa iska fara badan tahay. Saa darteed haddii aad ku ciyaarto garoonka rooga ah, isboortigiina waad helaysaa, wax maxaan ku dhahdaye kaa soo gaadhayo oo dhibaato kaa soo gaadhaysana ma jirto.
Geesta kale, telefishinka Somali Cable ayaa sidoo kale waxa uu kuurgalay Mid ka mid ah garoomada ay dhalintu ku ciyaaraan, gaar ahaan kaale siigada iyo boodhka ee iyagu ku yaala seerayaasha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasi oo maalmaha Jumcaha iyo sidoo kale Khamiista gelinka dambe iyo gelinka horeba kubadda ay ku ciyaaraan. Iyaga laftirkoogu dad kala duwan ayaa garoomadaasi ku ciyaara. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ku ciyaara garoomada siigada iyo boodh kale, kuwaasi oo iyagu ka warbixinaya aragtidooda ku aadan garoonkaasi.
Haddaan ka hadlo fikreega in labada garoon ee iminka casriga ee soo baxay, roogga la yidhaahdo iyo kan ilaa iyo lagu ciyaari jiray abiidii lagu ciyaari jiray ciidda, annaga waxaa nooga xaraaro fiican oo nooga qiyaaslahaan fiican kaa iminkaan ku ciyaarin roogga, kaa dhulkaan ku ciyaarino. 1 hour lagu ciyaaray $1 uma arko kubad inaad xaraaradaadii kubadeed aad kusoo bandhigi kartid. Kaa iminkaan ku ciyaarayno ayaa nooga fiican oo nooga tayo fiican, nooga kubad fiican, nooga dhidi fiican.
Marka sababtu maxay tahay aada uga doorbiday karowga garoonkan?
Sababta laba mas'alo laga doorbiday, laba mas'alo oo ah 1 hour kubadda aan xoog baan u jecelahay, 1 hour waxa aan xaraar ahaan
aan ku cuntamayni wey.
Aan ii cuntamay weeyaan oo qiyaasoo lagu sugayo leeyahay 20 baa hadhay, 15 baa hadhay, rubuc baa hadhay, minute baa hadhay. Kaa afartan soo galna lix bar ka baxayno ayaa noga fiican.
Isku soo wada duubo, waxaa jira faraqa u dhexeeya garoomada kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama. Hase ahaatee waxaa jira garoomo haatan ku soo badanaya magaalada Boorama oo la saaray rooga macmalka. Tanna waxay ka dhigan tahay horumarka Boorama ay kusii tallaabsanayso marba marka kasii dambeeya. Waa Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Boorama.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.